Ummadda muslimiintu maanta ee caalamka ku nooli bisha Ramadaan kumay qaabilin xaalad keliya, way kala duwan yihiin. Qaar waxay ku qaabilayaan dagaal iyo duruufyo adag, qaar waxay ku qaabilayaan xaalado adag oo baahiye, qaar waxay ku qaabilayaan xaalad nabadgelyo la'aan, qaarna waxay ku qaabilayaan fii amnin wa rakhaa. Laakiin faraxa xaqiiqigii waa kee la rabo qofku inuu ka farxo oo laga dareemo wejigiisa, oo laga dareemo shucuurtiisa, oo laga dareemo deegaankiisa iyo dadnoolaashihiisa. Laqwiga iyo namiimada iyo isku dirka iyo hadal wal oo xun aad ka tagto. Limaada? Lirabbi alardi waasamaawaat baad uga tagtay. Soomku waa camal baadiniya oo sir ah bayna alcabdi wa bayna rabbihi, cid kale oo daalacanaysaay ma jirto. Kafaaka sharafan yaa Cabdallah inaad Ilaahay dartii u soomantahay, inaad Ilaahay dartii cabitaan uga tagtay, ood Ilaahay dartii cunitaan uga tagtay, ood Ilaahay dartii uga tagtay hadal xun oo dhan, ood aaminsan tahay soomkan inuu yahay min arkaan alislaam, kutiba calaykum asiyaam. Qof waliba maanta wuxuu ku xisaabtamayaa 5 jis, 10 jis, 3 jis maalintii inuu wardi mucayan uu lahaado. Waan shaqaystaa, waxbaan haystaa, riximkayga iyo qaraabadaydiina waa baahan yihiin, kaa soconi mayso. War waalidkaagii wakhti ma siisid, war qaraabada intii kuugu dhoweyd wax ma taraysid, war waa bir Rabadaan, war iimaan male, war iimaan male, ka dhargayee jaarkiisuna waa gaajoonayaa. War waa Rabadaan. War macquul maaha ayuha almuslimuun inay dad soomanina buuxaan, wax karsadaanna ay laayihiin. War jaarkiinna baadha, war lugihiinna ku taga, war riximka iyo qaraabadeenna ha la xidhiidhno. Waa ninka doonaya inuu Ilaahay risiqa u ballaadhiyo. War waxbixintu waa fanni la barto weeye, waa caado iyo dhaqan la barto weeye. Nid iyo cabidun ka teg maahine, Rabadaan macaanida laga faa'iidaysto oo dhan waa madrasada maalmaha koobana, weliba ayaaman macduudaade inaynu ka faa'iidaysto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i nabiyina Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, biidni illaahi casa wajal daqaa'iqa koobane khudbadda jimcaha inooga dhiman biidni illaahi casa wajal waxaynu ka hadlaynaa mowduuca khudbaddeennu maanta ku saabsantahay oo ah inaynu dareenno farxad iyo isku bishaarayn aynu ku faraxsannahay oo aynu iskugu bishaaraynayno gaadhitaanka bisha Ramadaan. In badan iyo jimcayaal hore oo tegey waxaynu ka hadalnay sidee baynu bisha Ramadaan u soo dhaweynaa, kayfa nastaqbil shahra Ramadaan almubaarak, hadday tahay acmaasha lagu soo dhoweynayo iyo hadday tahay ducooyinka la akhrisanayo ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo odhan jiray mar walba: "Allaahuma balliqna Ramadaan", ilaahu Ramadaanna gaadhsiin. Ramadaan, wamaa adraaka maa Ramadaan. Ramadaan ma aha bil bilaha sanadka uun ka mida maaha oo keliya. Innahaa fursatu lcumri. Ramadaan waa fursad cumri weeye. Qofka Ilaahay gaadhsiiyey baa guulaystay. Waxaa guulaystay qofka Ilaahay intuu gaadhsiiyey uu waafajiyey haddana yaa inuu sidii la rabay uga faa'iidaysto. Maanta qof waloo muslima oo iimaan leh oo adduunyada korkeeda jooga, min mashaariqi alardi wa maghaaribiha, duruuftuu doonaha ku jiro, ummadda muslimiintu maanta ee caalamka ku nooli bisha Ramadaan kumay qaabilin xaalad keliya, way kala duwan yihiin. Qaar waxay ku qaabilayaan dagaal iyo duruufyo adag, qaar waxay ku qaabilayaan xaalado adag oo baahiye, qaar waxay ku qaabilayaan xaalad nabadgelyo la'aan, qaarna waxay ku qaabilayaan fii amnin wa rakhaa bayna abnaa'ihim wa jiiraanihim wa aqribaa'ihim bay ku qaabilayaan. Meeshii doonaan ha ku kala qaabilaan, laakiin waxay ka midaysan yihiin oo iimaanka Ilaahay uu quluubtooda dejiyey uu ka simay inay bisha Ramadaan farxad ku qaabilaan, inay gaadhitaanka bisha Ramadaan ay u arkaan nicma min Allah.
Wa fadlun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qofka muslimkii farxadda ugu weyne uu ku farxay waxa weeye waa farxad iyo bishaaro iimaankiisa kabaysa oo diinkiisa u siyaadinaysa. Farxad waloo aanan iimaankaaga kabaynin, qiyamkaaga iyo diintaada qawaaciddiisa aanan kuu adkaynaynin, musamaha iyo magaca faraxa ka ahaata, laakiin kaamil maaha. Laakiin faraxa xaqiiqigii waa kee la rabo qofku inuu ka farxo oo laga dareemo wejigiisa, oo laga dareemo shucuurtiisa, oo laga dareemo deegaankiisa iyo dadlonolooshihiisa. Waa farxadda u siyaadinaysa iimaankiisa iyo diinkiisa iyo qiyamkiisa u siyaadinaysa. Taabay Ramadaan kow ka tahay maanta aynu gaadhnay, walilaahi alxamdu walminna. Walaalayaal, Ramadaan baa soo laabatay. Caada Ramadaan waxaa soo laabatay qofku inuu saacaad mutataaliya aada haraadka aada biyaha ka tegto, ood cunitaanka ka tegto, oo laqwiga iyo namiimada iyo isku dirka iyo hadal wal oo xun aad ka tagto. Limaada? Lirabbi alardi waasamaawaat baad uga tegtay, Ilaahay dartii baad uga tagtay. Min duluuci alfajri ilaa guruubiha ma taakul wama tashrab, wamaca dalik tatruk jamiica wax wal oo xun baad ka tegaysaa, sawaan min alkalaami aw min alafcaal. Maxaad waxaa u samaynaysaa? Lirabbi alardi waasamaawaat baad raali gelinaysaa. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska xadiis alqudsiga wuxuu yidhi ee cajiibka ah: kullu camali bni aadam lah ila asiyaam, kullu camali bni aadam lah ila asiyaam, fainahu lii wa ana ajsii bihi, yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Camal wal oo ina aadan leeyahay isagaa iska leh, xasanaad dabdisan oo xadidsan buu ka qaadanaya. Waxay kale culimmada muslimiintu ay yidhaahdeen soomku waa camal baadiniya oo sir ah bayna alcabdi wa bayna rabbihi, cid kale oo daalacanaysa ay ma jirto. Halka acmaasha kale tadhar wa yaraaha annaas, waa camalun siriyun baynaka wa bayna Allah. Idan abaalmarkiisu muxuu noqday? Inuu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala: fainahu lii wa ana ajsii bihi. Soomkaaga cid kale kuma raali gelinayso, walaa ehelkaaga, walaa cid ku dhashay, walaa cid madaxaad wax kaga doonayso. Anta turiid an turdi Allah subxaanahu wa tacaala. Liajli dak baa Ilaahay wuxuu yidhi: faana lii wa ana ajsii bihi. Idan kafaaka sharafan yaa Cabdallah inaad Ilaahay dartii u soomantahay, inaad Ilaahay dartii cabitaan uga tagtay, ood Ilaahay dartii cunitaan uga tagtay, ood Ilaahay dartii uga tagtay hadal xun oo dhan, ood aaminsan tahay soomkan inuu yahay min arkaan alislaam. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ramadaan way soo laabatay, dadka oo dhan baa wada faraxsan. Dadkii saa'imiinta ahaa waa farixiin, maalintii bay faraxsan yihiin. Xataa kuwii dabeecadda adkaaba faraxsan oo dhoolla caddaynaya. Dadkii aan farxi jirin bal Ramadaanta u fiirso way faraxsan yihiin. Kii bakhaylka ahaa wuu dhiibayaaba wax keen. Kii aad wax isku hayseen ee cadhada aad ku kala maqnaydeen haddaad timaado, ka hor timaado, wuu ku salaamaya. Maa hada takhyiir? Isbeddelkan xaguu ka yimid? Isbeddelkan wuxuu ka yimid min Allah. Waa acmaasha bisha Ramadaan ay gaarka la tahay. Qofkii baa isbedelay, uu faraxsanaanaya. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dadka saa'imiinta ah luunkooga iyo afkooga ka soo baxaya, bukhuurka ka soo baxaya, adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski yowma alqiyaama. Udgoon baa Ilaahay ugu beddelaya. Limaada? Maxay sidan u sameeyeen? Liannahum yuriiduuna rida Allah. Walisaa'imi farxataanu, walisaa'imi farxataan, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Markuu qofka muslimkii afturay uu faraxsan yahay. Limaada? Wuxuu ku faraxsan yahay Ilaaha waafajiyey cibaadada weyn ee jaliilka ah ee intuu gaadhsiiyey haddana intaa oo dhan maanta inuu usoo soomanaado, Allaha ku kaalmeeyey inuu soonkiisaa dhammaystirto. Hadihi farxa cadiima wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Ilaahay agtiisana maalinka uu joogo waa faraxsan yahay oo soomku, alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, buu nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Soomka iyo waxa weeye qur'aankuba addoonka waa u shafeeco qaada, shafeecadooda iyo ergadoodaana lama soo celiya buu nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Idan qofka soomka sidii Nebi Maxamed u soomaa, soomkiisa ilaaliya, ku dadaala, xariis ku ah siduu soon dhammaystiran u soomi lahaa, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u soomay u soomaa, laa shaka annahu yafrax cinda liqaa'i rabbihi subxaanahu wa tacaala. Bushraakum ayuha almuslimuun, Ramadaan waa yimid. Isbeddelka waxaa dhacay waxaa ka mid ah caadat suxbatu alqur'aan maca annaas. Dadkii qur'aankii bay dib ugu soo laabteen. Masaaxiftii qur'aankaa la kala leeyahay masaajidda, tafaasiirtii baa masaajidda ku socota oo loo kala borotamaya. Dadku waxay xiise weyn u qabaan inay taraawiixda safafka hore galaan ay qur'aanka dhegaystaan. Maxay tahay? Hadihi hiya macaani shahri Ramadaan almubaarak. Qof waliba maanta wuxuu ku xisaabtamayaa 5 jis, 10 jis, 3 jis maalintii inuu wardi mucayan uu lahaado. Wa hada min takyiiraati hada shahr alkariim ayuha almuslimuun cibaad. Laakiin la doonayo qofka muslimkii inuu sii joogteeyo. Ramadaan way tegi, laakiin rabu Ramadaan huwa baaqi saa'ir shuhuur alukhra. Marka isbeddelka aada Ramadaan ka qaadato, ee masaajidka aad soo gashay, ee qur-aanka saaxiibtinimadii aada la noqotay, ee hadalkii xun aad joojisay, waxaa la doonayaa ayuha almuslimuuna cibaad allah bacda Ramadaana inaynu sidaa usii joogno. Ramadaan way timid. Caada Ramadaan hiya fursa fii cumrik yaa Cabdallah. Miyaad garanaysaa Ramadaanta dambe inaad gaadhi doonto? Ayna jiiraanuk wa ikhwaanuk wa asdiqaa'uk aladiina kaanuu macak fi Ramadaan almaadi? Wayna alikhwa aladiina kaanuu yusalluuna macana huna? Qaar way safreen, qaar dhakhtaraday joogeen, qaar maanta duruuftaa u saamixi la inay soomaan. Wa anta saa'im qaa'im. Alaysat nicma yaa Cabdallah? Miyayna nicmad ahayn? Ramadaan acmaashii saalixadaa soo noqonaysa. Waxaa la doonayaa Ramadaan inay fursad inoogu noqoto ayuha almuslimuuna cibaad allah. Samafalka min albir, waalidku ugu horeeyo, silat larxaam, silat larxaam. War qaraabada ha la xidhiidhiyo, war qaraabada ha xidhiidhino. War waan shaqaystaa, waxbaan haystaa, riximkayga iyo qaraabadaydiina waa baahan yihiin, kaa soconi mayso. Waa ra'fada iyo raxmada iyo isku tudhidda. War bishan ha noolayno. War bisha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jawaada oo mar walba deeqsi ku ah jamiica almajaalaat alkhayr, haddana Nebi Maxamed bishan calayhi salaatu wasalaam yatadaacaf, waa libilaabi jiray. War waalidkaagii wakti ma siisid. War qaraabada intii kuugu dhoweyd wax ma taraysid. War waa bir Ramadaan. War ka warrama hadduu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man baata shacbaanan wajaaruhu jaa'ic. Billaahi calaykum, war iimaan male, war iimaan male ka dhargayee jaarkiisuna waa gaajoonaya. War waa Ramadaan. War macquul maaha ayuha almuslimuun inay dad soomanina buuxaan, wax karsadaanna ay laayihiin. War baahida ma waxaad u naqaanaayoo keliya ka masaajidda ka istaaga mise ka guriga kuu garaaca? Tafaqaduu jiiraanakum ayuha almuslimuun. War jaarkiinna baadha, war lugihiinna ku taga, war riximka iyo qaraabadeenna ha la xidhiidhno. Waryaynaa noqon dad garaacasho un wax ku bixinee.
Bishani waa mawsimkii tijaara maca Allah. War haddaad suuqa arkaysaan bakhaaradoo la buuxo, intaa libilaabkeed baa jooga oo guryaha jooga oonan cidna waxba weydiisan, xaalkoodana Alla og yahay. War qoys waliba inta ku dhow iyo jaarkiisa iyo inta raximkiisa hadduu wax taro, war almujtamac yatakaafal, bulshadu way isdhamaystiraysaa. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasir raximahu. Waa ninka doonaya inuu Ilaahay risiqa u ballaariyo. War waxbixintu waa fanni la barto weeye, waa caado iyo dhaqan la barto weeye. Wuxuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka rabaa in Ilaahay arsaaqadda u ballaariyo, wax inooga baahi badani ma jirto. Dee arsaaqadeennu ku ballaanaani mayso inaynu gurigeenna uun ka fargarayno bes, laakiin arsaaqadeennu waxay ku ballaadhanaysaa inaynu riximkeenna iyo qaraabadeenna iyo jaarkeenna iyo dadka muslimiinta ee duruufaysan inaad u dhiibto. Sidaasuu Nebigu calayhi salatu wasalaam. Ninka raba arsaaqad ballaadhsi iyo raadka inuu Ilaahay raadkiisa dib u dhigo oo Ilaahay barako uu siiyo fii cumrihi wa fii awlaadihi bacda mowtihi, awlaaddaadu xataa inay ahar yeeshaan, wuxuu Nebigu calayhi salatu wasalaam riximka iyo qaraabada xidhiidh. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, Ramadaan waa madrasatun tarbawiya, madrasad saad laga qaato weeye. Bulshadani maanta waxay u baahan tahay dhaqan wanaagsan bay u baahan tahay. Wax wanaagsan baa la hayaa, laakiin waxaa la doonayaa aathaar badan iyo raadad badan oo dhaqan tarbawiya oo inaga dhiman inaynu Ramadaan uga faa'iidayso. Oy kow ka tahay cibaadada inaynu camirno, masaajidda in la camiro, isbeddelkaa Ramadaan yimid in la joogtay, isku naxariisashada, ka sahay qaadashada uu qofku ka sahay qaadanayo. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Culimmadu waxay yidhaahdeen shahru Ramadaan waa beerta laga qaato Alla ka cabsiga. Ramadaan haddaad sahay Alla ka cabsi ka qaadan weydo, xaggeed ka qaadanaysa? Lacallakum tattaquun, Alla ka cabsigay ku baraysa. Ramadaan tarbiyada waxaa laga qaadanayaa ka mid a almusaawaat bayna annaas, kii taajirkii, kii faqiirkii yaa marxaalad keliya wada dareemaya. Markaasu waxay culimadu yidhahdeen kaba taajirkii wuxuu dareemayaa, ka waxaysaay wuxuu dareemayaa juuca iyo gaajada iyo haraadka, markaabuu u naxariisanayaa dadka kale. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa inaynu soonkeenna aynu ilaashanno oo una soonku inaga noqon keliya cabbitaanka iyo cunitaanka un in la iska daayo keliya, laakiin Ramadaan waa madarasa qof waliba uu sahaydiisa ka qaadan kara. Taajirkaa ka qaadanaya, xaafidulqur-aanka, ummadoo dhanna way simaysaa. Saa darteed baa Nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam yihi: man lam yadac qowla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaaja an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Cunid iyo cabidun ka teg maahine, Ramadaan macaanida laga faa'iidaysto oo dhan waa madrasada maalmaha koobana, weliba ayaaman macduudaade inaynu ka faa'iidaysto, hadday tahay xagga cibaadada, hadday tahay xagga dhaqanka wanaagsan, hadday tahay riximkiiyo qaraabadii in la xidhiidhiyo, hadday tahay bulshada xataa waxaynu uga faa'iidaysan karnaa bisha Ramadaan. Cid wal oo dhexdooda waxyaalaan, ummaddii way iswada haysatahay, bishan waa shahru sulx. Waxaa looga faa'iidaysan karaa inta ishaysato oo dhan in la yidhaahdo bisha Ramadaan heshiis baanu nii fidaynaa, Ilaahayna ka baqa. Ilahay waxaan ka rajaynaa bisha Ramadaan inuu naga aqbalo khayrka iyo wanaagga, inuu dhammaanteen ina waafajiyo. Ummad isku duuban oo midnimo leh oo horumarkeeda ka shaqaynaysana Ilaahay inuu inaga dhigo. Wixii ilaa khayr ku jirana Allah ina waafajiyo, xumaan iyo shar iyo dhibaatana Ilaahay inaga ilaaliyo. Inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo. Jamiciinna xaaji safkaa hore ku jiri jiray ayaa inaga xanuunsanaya, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Inta kale inaan garanayna dhakhtarada jiifana Allah caafiyo. Inta muraad lana Ilaahay muraadka oo khayra Allaha siiyo. Qof waliba wixii uu niyadiisa ku haya khayr Ilaahay bisha Ramadaan Allaha siiyo. Soonkeenana Allah inaga aqbalo. Midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna Allah isku keen xifdo. Isku duubnideenna Allah isku keen hayo.
Wanaagga iyo khayrka ka wada shaqeyna Allah inaga dhigo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu wasalam.